Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa isla dalka Etoobiya iyo weliba xiisada weli ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga. Shalay magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya waxaa gaadhay ciidankii gaarka ahaa ee dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Waxaynu eegaynaa warbaahinta dowladda Etoobiya ku hadashay qaar ka mid ahaa oo ka hadlay ciidankaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa digniin ka soo baxday maamulka aan idhaahdee ee TPLF. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Xogaha ugu dambeeyay arrimahaas ayaynu eegaynaa. Jaamac iyo dhinacayga midig fadhiya. Jaamac, bal horta aan ku horeyna ciidankii Soomaaliyeed ee xooga gaarka ahaa ee magaalada Addis Ababa gaaray iyo sidii maaragtay loo soo dhaweeyey iyo maaragtay waxa weeye warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha, gaar ahaan Faana, waxa ay ka qortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Dee waxaa weeye ciidana ma soo dhaweynina, waxaa weeye waxaa un la geeyey dee Addis Ababaa la geeyey, nimankii kaxayn lahaana waa loo geeyey, laakiin wax soo dhaweyn la yidhaahdo oo maaragtay to meesha yaalla ma jiraan. Marka dee ciidankii Soomaalida meesha laga qaaday waxay dooniba ha noqdaan, Addis Ababaa la geeyey. Addis Ababa markii la geeyeyna dee ninkii maaragtay to baabuurta u kala bedeli lahaa yaa lagu maaragtay wareejiyey. Kolley dee qorshuhuna maanta inay baxaan, dharkana laga bedelo yaa muhiim ahayd. Marka dharkoodii iyo waxoodii inta loo diyaarinayo, haddii maaragtay ay suuragal noqoto isla maantaba oo ay baxayaan, oo maaragtay dee xaaladda maaragtay taagan yaa ah maaragtay midaan fursad u og siinaynin inay iska sii joogaan, oo dee naftu way xanuun kulushahay, biyaha loo cabaa baa layidhi, moogtahay qofku markuu dhimanayo biyo sii yahay waxba dhaha, moogtahay inay sii biyo cabaan fursadaan ogolaanaynin. Marka kolley dee weli si rasmi ah in maanta loo qaaday weli warkaa maana helin, laakiin waa waxa weeyaan sida qorshuhu ahaa in dharka laga bedelo. Xalay weynasanayeen, maanta in dharka laga bedelo, isla galabta ama caawaba inay baxaan yaa noocaasa maaragtay qorshuhu uu ahaa. Marka laysma maaragtay joojinayo, intay kulul yihiin baa la rabaa in maxaan ku idhahdaa Yaa lagu shuba meesha.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay waa la isku dhegan yahay.
Waa tahay. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Fana yaa qoraal ay ka qortay ciidankan deegaanka gaarka ah. Maxay qoraalkaas ku tiri warbaahinta dowladda?
Dee horta Faana yaa qora? Warbaahinta Etoobiya yaa gacanta ku haya? Waxaa weeye waa nimankan loo maaragtay nimankan qayladooda laga fadhiyi waaye.
Furayada.
Ma waa geesiyaal ee qaribine.
Danta warka sheegay.
Haa, nimankaasaa meesha waxa gacanta ku haya, moogtahay. Marka waxaad moodaa qorshe ku talagal ah oo dee maaragtay iska diyaarsanaa oo in la buunbuuniyo ciidanka Soomaalida, raggii birta calashan jiray ee baabuurta maaragtay duulaysa ka boodi jiray ee maxaan ku dhahay cirka soo dhaca.
Dalladaha
Haa, waxay ku leeyihiin nimankii Al-Shabaab soo cunay iyo Iyo Alqaacida.
Alqaacida. Soo liqay.
Haa, wax hor istaagi karaba uusan jirin bariga Africa yaa yimid. TPLF maanta u dhammaatay. Shaqada keliya ee warbaahinta Etoobiya macaa ETV waxa la hayo waa waxa weeyaan waa dhowrkaa wiil ee laga qaaday meesha Jigjiga laga qaaday ee la geeyay baa waxay noqdeen libaaxyadii Etoobiya, balaayadii Etoobiya, nimankii maxaan ku dhahaa to soo qaqaban lahaa. Taasina waxa weeye waa halaag weeye.
Marka ma in wiilasha la iska hormariyaa?
Haa, kuwa hadhayna la keeno oo la hadda in yar baad noo keentay oon saa u sheegnay, haddaad in badan keentaan ka warrama.
Waxaa soo qabanaya depression.
Haa, soo aan garan. Marka waxaa weeye Mustafana waxyaalahu rabaa waxaas wey, moogta madaxweynaha deegaanka Soomaalida maanta wuu jecel yahay.
Meel walbaa jecel keligii mee.
Walle.
Nin walba madaxa ammaan baa jecel yahay.
Isaga iyo Farmaajo in la amaanay rabaa labadooda waa ka yaabay. Marka waxaa weeye ammaantiiba adigu ugu garaardaayeen inay libaaxyo yihiin, inay bahalle yihiin, inay dadcun yihiin, inay dadqalata yihiin, inay wax walba yihiin, in dib dambe aan loo maqli doonin wax la yidhaahdo TPLF iyo aabahee toona yaa maaragtay aad adigu u boonbooninayaan. Say dooniba ha noqoto. Waxaa waa qorshe siyaasadeed wey, waa nooc ka mid a qorshayaasha siyaasadeed ee dagaalkan Axmaaradu ay ku baahinayso weeyaan. Annaga Axmaaro ammaanna kama rabno, wax weligoodna ammaan dee aflagaado iyo erey xun iyo dil iyo dhac iyo boob mooyaane wax kaleba kalamaana kulmin. Kanna wanaag iyo asxaan ma aha, waa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagu baahiyo colaadda qowmiyaadka Etoobiya Iyo kuwa la gumaysto intaba isku si in loo geliyo, oo dhibaatadii Axmaarada gaarka ku ahayd aysan ku keliyeysanin ee colaadii ay baahdo oo Tigree dadka col looga wada dhigo, qof kasta oo ama ku qanacsan Etoobiyaanimada ama aan ku qanacsanayna ku qasban sida Soomaalida oo kale in ay meel uga soo wada jeestaan. Intaasay rabeen, intiina way heleen. Soomaaliduna waa ta ugu dambaysa ee hadda la buunbuuninayo ee la rabo maaragtay dabka in lagu shubo. Waana run oo markii xaqiiqda laga hadlayo, Soomaalida iyo Tigreegu way is yaqaanaan. Qowmiyadaha kale Etoobiya markay kabaha afka kusoo qaadayeen, Axmaara kabaha afka ay kusoo qaadaysay ee 2000 oo qof oo Axmaaraha wiil Tigree oo ul dheer ku kaxaynayay, waxa weeyaan Soomaalida hal wiila yaa qori akaya kala hortegayay oo weliba dhowr xabood ku jirto. Marka waa xaqiiq oo Soomaalida iyo Tigreega markii la yidhaahdo in maxaanku idhaahdaato waxa keliya ee ay ka baqaan ee ay ka warwareegaan ee maxaanku idhaahdaato ay ilaa iyo xad ay maaragtayto iska gaabiyaan inay Soomaalida yihiin. Dee mar haddii la dirirana, waxa weeyaan dee wadka loo siman waa Tigree iyo waa Soomaali iyo ma shaqaynayso, nin waliba xiniyihiisu fuulaya.
Waa tahay.
Soomaalida marka waa ka xiniya waaweyn tahay kuwan kale marka xaqiiqda laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Wiilasha marka waxaan leenahay guulaysta, horey u socda, cadowgiina cagta hoosteeda. Inkastoona ku qanacsanayn oo aanan marnaba soo dhaweynaynin oo aanan marnaba aqbali karin taariikh xun oo mugdiya oo masiibo ah oo aan weligeed naga hadhininna ay tahay, Mustafe Maxamed Cumarna uu ku isman yahay taariikhdaas, ummadda Soomaaliyeedna uu magaceeda ku wato, haddana in qodaxa idin muddo ma rabno, cadowgiina idinka guulaysta ma rabno. Inaad guulaysataan, magac soo hoysaan yaan rabnaa, laakiin guusha Axmaara yeelan doonto in wiil Soomaaliyeed ku dhinto ama u dhaawacmo oo ha dhowto maxaanku idhahdaa Axmaara ay ku faani doonto, aniga taa aad baan u necbahay, aad bay ii dhibaysaa runtii, sababtoo ah haddii dhiigooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda uu ahaan lahaa mid Soomaaliyeed, waxa weeyaan dee anaaba raaci lahaaba hadday ii suura gasho, inkastoon nafta aan maaragtay xabadda aan necbahay meelay ka dhacaysa weligii ma tegin moogta.
Aad iyo aad.
Banaanka baan ka hadlaa, Axmaarada iyo aniga yaa isku qola ah.
Waa tahay. TPLF anadnom digniin bay soo saareen, maxay soo saareen?
TPL horta niyo digniino isdaba joogahay wadaa, dhaqdhaqaaqyada socday og tahay iyo waxyaalaha socda. Digniin bay soo saartay, waxay ku soo saartay qodobo dhowr ah oo ay ka u digayso dhammaanba ciidamada iyo waxa lasoo howlgelinayo, gaar ahaan Axmaarada iyo digniinta u jeedisay. Waxay ugu baaqday dhammaan inay maaragtay hubka dhigaan.
Marka waxba iskaga celin kartaa.
Ha, hubka haa. Marka waxba meel cidlaha ku dhimanina
Iska dhiiba.
Idinkoo sii cararaya dib hasha ku dhac, cidina idin dili mayso, cidna waxba idin yeeli mayso. Qoryaha ama guryaha dhigta ama meeshii laydinka soo siiyey geeya. Nin walba ay reerkaaga dhaqo.
Tartiibta.
Tartiib haa. Haddaydin yeeli weydaan, dee waxaan idiin aqoonsanaynaa maxaan ku idhaahdaato dee argagixis. Waxay bilaabeen iyaguna maxaan ku idhahdaa law enforcement wax la yidhaahdo operation law enforcement oo maaragtay howlgalka maaragtay sharci soo celinta iyo bilaabeen ay ku dhawaaqeenba.
Kuwii Tigrayga.
Ha.
Marka waa howlgalkii ayagoo lagu qaado waagii hore.
Howlgalka iyaga lagu Yaa hadda qaadayaan iyago ha howlgalka maaragtay sharci soo celinta yaan bilaabaynaa bay yidhaahdeen.
Maxay Axmaar ku qaadayaan?
Howlgalkaasi marka intuu maaragtay socdo, ciddii qori lagu qabto dee iyada isdishay. Nin walba qoriga ama guriga dhigo ama meeshii lagaa soo siiyey gee.
Marka ninkii qori lagu qabto waa nabadiid.
Waa nabadiid haa. Intuu socdo howlgalka maxaan ku idhahdaa Soomaaliya waxaa la dhihi jiray marka howlgalkii rajo soo celinta. Hadda waxaa ka socda Etoobiya howlgal laba maaragtay laba dhinac ah oo mid walba sharci soo celinta la yidhaahdo. Marka waxay ugu baaqeen
Marka sharci soo celin iyo sharci soo celin baa iska hor imanaya.
Laba sharci soo celin baa iska hor imaatay haa.
Maxay noqon marka?
Marka nin walba sharciga, nin walba dee sharcigiisu soo ceshanaya, isaga yaqaana. Aniga sharciga hadda ay soo kala ceshanayaan, horta waxa meesha isku haya waa arday iyo macalinkiisii.
Waa TPLF oo macalinkii ah.
Iyo ardaydii oo EPRDF tan kale ah.
Aad iyo aad.
Waxa meesha isku haya horta waa intaa wey, arday iyo macalinkiisii wey. Waxba yaan lagu kala wadwadin. Nacayb qowmiyadeed baa marka meesha ku jira oo midiba midda kale ay u hayso.
Aad iyo
Axmaaro waxay necab tahay Oromo, waxay kasii necab tahay Tigree. Tigree wuxuu necab yahay Oromo, wuxuu kasii necab yahay Axmaaro. Oromo waxay necab tahay Tigree, waxay kasii necab tahay Axmaaro. Qowmiyadaba qowmiyada kale ay necab tahay, haddana waxay kasii necab tahay midda kale. Marka xaqiiqda laga hadlaya marka waxay tahay waxbaan la soo celinayaa iyo sharci baa sidana iyo waa kan. Nina sharci kuma dhaqmayo, nina nidaam dawliya uma socdo, nin walba kursigaasuu rabaa iyo oogu badisaa.
Aad iyo aad.
Labada qole ee marka hadda xaaladdu ay ka dhex aloosan tahay waa labadii qole ee Etoobiya iska lahaa wey, waa milkiilayaashii meesha. Hadday laba dibi diriraan baa layidhi.
Cawska unbaa moogtahay Yaa meesha ku baaba'a, soo maaha?
Ku baabi'i.
Dadkan kale oo dhan waa caws.
Marka labadii dibina waa Oromo iyo Axmaar.
Ha.
Waa Tigray iyo
Oromo ha noqoto, Canfar ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Sidaama ha noqoto, nimankaa Benishangulka ah yaa ka aarsan oo yidhi annagu waxaanu nama khuseeyaan. Dhibaatada kale jirtaa waxay tahay militariga Etoobiya qaybo waxay kuleeyihiin annagu waxaan namada khuseeyaanba.
Dagaal.
Annaga Tigray iyo Axmaar waa isugu kaana mid ahaa militariga Etoobiya nahay annagu. Marka wixii oo dhan baa isla jahawareersan, wixii oo dhan baa isla walaaqan, wixii oo dhan baa meel u socday iyo meel ka socday aan la fahmaynin.
Aad iyo aad.
Jahawareerkaasaa marka dhibka ugu badan yaa keenaya. Marka kuwan le hadda maaragtay law enforcement baan howlgal ahaan samaynayna, operation oo maaragtay oo aanu ku soo celinayna sharcigii iyo kala dambeyntii, waa kii iyaga lagu qaaday, kii ku lamid ahaan samaynaynaa bay kule tabarteed iyo awoodeed ma leeyihiin wey. Ayaga oo taangiye iyo beebeeyo tiro badan iyo BM iyo sawaariikh 300 kilomitr gooshaysa haysta iyo 500 kilomitr gooshaysa iyagoo haysta yaa kabaha lala dulmaray. Maanta iyagoo sidii qalajisadii geedaha ka soo fuqay waxay kuleeyihiin, maxaan ku idhahdaa to Sharci soo celin baan samaynaynaa.
Sharci soo celin baan samaynaa.
Adduun waalan baan dhex soconnaa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Adduun waalan oo wareersan yaynu dhex soconnaa. Marka bal meeshii uu adduunkaasi Haa, waa dad waalan oo is nin waalan baa moogtahay, waxaa la yidhi awr baa la saaro, wuu la buubay, moogtahay?
Isla soo dhacaa.
Meeshii uu rtiga qabsan lahaa yuu istaago, isagoo rtiga buubaya, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay.
Aad iyo aad.
Hadda marka Etoobiya nin walba siduu.